Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga UCID, Cabdirashiid Xasan Basbaas, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay Hotel Cadami ee magaalada Ceerigaabo, ayaa ugu horeyn ka hadlay qaabkii diiwaangelintu uga qabsoontay gobolka Sanaaga. Waxaana uu Cabdirashiid Xasan Basbaas, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga UCID, uu dhanka kale ka hadlay hankiisa siyaasadeed, isagoona sheegay inuu yahay musharax golaha wakiilada ah kana tartamaya gobolka Sanaaga. Waxaana uu sheegay inuu u tartamayo kadib soo bixitaankiisa kursiga ugu sarreeya ee golaha wakiilada, islamarkaana ay musharaxnimadiisu gaadhsiisan tahay sidii uu ugu guuleysan lahaa guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaana uu fariin u diray shacabka Somaliland.
Iyaguna qayb libaxle ka qaatay. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland oo iyaguna nabadgelyada iyo xasiloonida intaba adkeeyey. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacabka reer Sanaag oo si wanaagsan oo mug leh sami isu diiwaan geliyey. Iyagana aad iyo aad baan dhammaantood intaan. Gobolku waa nabadgelyo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax dhibaataa oo ka jiraa ma jiraan. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu nabadgelyadaas uu inoogu wado oo aynu ku waarno. Anigu waxaan ka sharaxanahay xisbiga UCID oo aan ka ahay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga UCID baan ahay. Waxaan ka mid ahay guddiga shaandhaynta ama kala hufidda xildhibaanada gobolka baan ka mid ahay. Sidaa la ajligeed waxaa hankaygu isiiyey inaan isu sharaxo xildhibaannimada golaha baarlamaanka, haddii Ilaahay yidhaahdo, isaga aniga oo gacan buuxda ka helaya xisbigayga, saaxiibaday, taageerayaashayda dal iyo dibadba jooga reer Somaliland. Marka waxaan ugu bishaaraynayaa oo aan u sheegayaa saaxiibadayda dalka iyo dibaddaba jooga inaan ahay musharax u taagan baarlamaanka, insha Allahu tacaala aan u tartami doono oo aan rajaynayo insha Allahu tacaala si mugle inay ii dooran doonaan. Reer Sanaag oo dhan baan anigu cod ka doonayaa inaynu ka taxadirno kuwii hore kuwa lamid ama kuwii horeba inaynu soo celinno, ama ay maanta waxay naga soo doontaan, ama dee kuwo kasii liitaba inaynu dooranno. Aad iyo aad baan arrinkaa uga digayaa. Waxaan kale oo aan caddaynayaa, annagu haddaanu nahay xisbiga UCID iyo madaxdiisu, annagu aad iyo aad baanu uga fiirsanay xildhibaanada gobolkan ama se Somalilandba xildhibaanada UCID ka soo baxaya. Ka fiirsashadaasoo ah waxa weeyaan waa rag aqoon leh, waa rag dhalinyaro u badan, waa rag dadka iyo dalkaba wax u qaban kara. Marka reer Sanaag waxaan leeyahay dhammaan xildhibaanada UCID ka sharaxan ha la soo dhoweeyo. Waa niman wax badan, rag iyo dumarba waa wax badan bay bedeli karaan, wax badan bay gobolka u qaban karaan. Marka waxaan idinku buurinayaa inaad xildhibaanada reer Sanaag oo UCID aad gacan siisaan oo aad soo dhoweysaan, waayo sida annagu aanu u soo shaandhaynay oo aan u soo kala hufnay, dee labada xisbiya kale umana soo shaandhayn, umana soo kala hufin. Isbarbaryaaca iyo orodka bayna aad aragtaan ayaana taa caddaynteeda dee inoogu filan. Haddii sidii kuwii hore aan fadhidiis ka noqonayo, dee xilkaba ma doonteen. Anigu insha Allahu tacaala kolley waxaan isu arkaa nin mug iyo miisaan ku soo kordhin doona gobolkiisa iyo qarannimada Somalilandba ayaan isu haystaa, wax badanna ka qaban doonaa gobolka Sanaag ka qaban doona ayaan isu haystaa. Teeda kale, halkaas dee waxaad moodaa hankaygu uu ka sii wen yahay xildhibaannimada keliya. Anigu waxaan doonayaa insha Allahu tacaala haddii reer Sanaag ay doortaan, waana ku rajo weynaa inay dooran doonaan, inaan isu sharaxo guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland.
Cabdirasaaq Sugulle, CBA TV, Ceerigaabo.